Adaa gacanta magacaa lagu qoran waaye ee heesaha calaacalka iska daaro. Hay, adaa gar yeelan weysi. Qoftan waa ka yaaba ani markay hal mar baati kuu soo gashato sida Raxmaruus oo kaleet. Aha, waa ogaa, waa ogaa, adaa saas iigaloosid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Aminiyo, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Allah yacizak. Maanta asxaabtaa, sida ciwaankeena soo aragtay, muuqaalkeena waa sidaasi. Sidoo kaleeto waxaa idinka codsanaa, waxaa inoogu dhiman 300,000 ee subscribe, 15,000 oo keliya. Waxaan kaa codsanaa haddiiba muuqaalkan aad daawanaysid inaad subscribe inoogu saarto si aan ugu dabaaldegno 300,000 ee kun ee subscribe. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta waxa aan rabaa ama waxa aan raba inaan reaction ka bixiyo, horta waa soo istaagay. Sababta aan u istaagayna wax kale maan, Farxiya Fiska iyo xaajigeeda cusub October, yeah, Mubaarak October. Allah yacizak, magac enjoyable iska qabaaba, Mubaarak iyo October waa isleeyahay. Si walbo ay ahaato, heesta cusub ee ay soo qaadeen, sidoo kaleete TikToka ayakaaba isbuucaanit iyo maalmahan iyo sidayba isku arooseenba ayagaa saas u haysto. Ilaa hadda dad booskaasiiti ka baxsado waa weysanaya. Sababta aan sidaasiiti u leeyahay wax kale maahan, saan wada ogeen, qof walba oo raba inuu soo caanbax ama heestiisa in ay shidmato waxaa la keenaa baraha TikTok. Allah yacizak, qof walbana markuu baraha TikTok keeno in yar oo kooban intaasiiti aa dadka ka gadmaayo. Welibana qofka wuxuu ku kalifa ama qofka wuxuu isdhahaa heestaaniti asigoo dhammaystiran hal mar soo dhegeyso heesta, sidaasi ay ku kacdaa. Saan wada ognahay. Si walbo ay ahaato, haddaa maqli jirteen TikTok waxaa iska haysto Sharma Boy, laakiin hadda waxaa haysto lamaanaha, lamaanaha weliba yaa Farxiya Fiska iyo Mubaarak October. Si walbo ay ahaato, hal mar waxa aan rabaa heesta cusub ay soo qaadeen in aan indhaha wada marino, welibana in yar oo kooban. Aniga saa ogtiin, TikTok waxaan ka soo qaataa heesta in yar oo kooban, dhammaystirkeeda ma soo qaato. Sidoo kaleeta lamaanaha fariin ay inoo soo direen, haddii anaga iskaabulo aanaa wixii macnaha lamaana ee meel naga dhiga, fariintaasi oo ah heesta ay ku dhex jirta, hal mar aan isla dhegeysana. Allah yacizak. Aha, jecel daacado dadka oo dhan aan haysan. Koobay kow, erey koowaad haye. Naftii dareenta farxad degeysa. Inaa fahanteena umaleynaa ereyganiti iskaabulayaalka ay ku socotaa uu ka mid yahay qofka idin hortaagan. Okay. Haye, mar uun ku degay, qofkii dadaalana mar uun ku degay. Ereygan inaa si fiican u fahanteena umaleynaa. Ereyga inababa caadi maahan. Waxaa lu dhahay haddiiba jecel aa leedahay, iska dadaal si aad ugu degtid oo enjoy lakal enjoy aad ku naqatid. Inaa fahanteena umaleynaa. Intaas yar fariin waxay u tahay iskaabulyaalka uu ka mid yahay keliya ictaamiya, dad badan way jiraan. Okay. Maruun ku degay, qofkii dadaalana maruun ku degay. Allah yacizak, Allah yacizak. Horta erayada waa ii gadan yaani. Farxiya Fiska iyo October waa wataa, because maxaa yeele Farxiya Fiska saan wada ognahay, Qoomaal haddaa dhegeysan jirtay, Qoomaal waxaan umaleynayaa heesaas markii Qoomaali ayada aad dhegeysan jirtay in aad fadhiga ka kici jirtid. Hadda taas anay ay haysataa, fadhiga dhanaan ka soo kacay. Okay, maruun ku degay. Okay, marka heesta saa maqasheenbe, jeceel daacad aa la dhahaa heesta. Okay, marka qofka ugu horeeya oo soo sameeyey, haye, Farxii the Boss Lady. Okay, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. Okay, saan ujeedo Farxiya the Boss Lady, Dayax Dalnuurshe gabadhiisa. Wow, wallahi cizig, maasha Allah. Ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. Okay, Natasha qurux. Qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. Horta Natasha, wow, waa enjoy kal enjoy aa naqatay admaaba saas iigaloobe. Horta Natasha qof aan isla soo jabnay waa in badan aan isnaqaano. Sidoo kaleeta gabar qalbi nadiif, maasha Allah. Okay, sidoo kaleeta aniga waxaan ka mid ahay dadka Natasha ku haysto TikToka markay muuqaal soo duubto. Okay, haya, jigta waa bilaabatay, jigta culus Allah sheekadan oo kaleete. Qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana alubaasi camale. Aba adaa gacanta magacaa lagu qoran waaye ee heesaha calaacalka iska daaro, iska dhadhegeyso. Okay.
Haya. Oo dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. Horta Huda Amuun TikToka waxay soo gashay haddii u badan tahay 2021-ka ilaa iyo 2022-da. Sidoo kaleeto waxay ka mid tahay dadka TikToka markay soo galeen saas u qabsadeen. Absolutely, qoftan aniga waxaan isleeyahay power kale oo gooni ay wadataa oo social media ah. Qof waxaa jirto markuu social media soo galo aanba culeys ka saarnayno, isla markii cirkaas saas u fiiriya. Qoftaana dad sidaas oo kaleeta ay kamid tahay. Okay, hay, adaa gar yeelan weysi. Haya, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. By the way, su-aal yar aan halkaan inta idiin soo dhexgelinaa. Su-aashaasita wax kale maahan. Soo dhowow, dhagaa iyo soo dhawee. Okay, ma jeceshahay qof ger leh? Haddii aadan jeclayn, ma jecli waa. Haddii aad jeceshahayna, sida Huda Amuun oo kaleete, yes, waan jeclahay len kaa rabaa. Allah yacizak, aad iyo aada umahadsan tahay. Laakiin inta badan gabdhaheena Soomaalida waxay dhahaan, aniga nin ger aan lahayn maraba, balaa balaa, sheeka iska tuurnaya magtaa. Okay, haye, wow, what is a jalin? Aha. Wuu, maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. Aha, maruun ku dege. Horta gabadhaaniiti, oh my God, oh my God, waa markii ugu horeysa arko, laakiin talent aan inaba caadi ahayn ay jeebka ku wadataa. Oh my God. Okay, hal mar aan kusoo ceshano. Jecel daacado dadkoo dhan aan haysan, naftii dareenta farxad degeysa. Maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. Wow, absolutely, it is amazing. Muuqaalkan waa iga gadan yahan, inaba caadi maa, like-tiisa waa iskaaga siina. Okay, aha, Rasmi Rays. Qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. Marka qaar maxaa jirta mogtahay, ani Farxiya Fiska horta waxaan kamid tahay fanaaniinta aan ugu jeclahay ay kamid tahay. Sidoo kaleeto heesooyinka markii hore aan idiin sheegay ay soo qaaday Farxiya Fiska, muusigada saaran inaba caadi maan. Waxaa isdhahaa muusigadan waay fadhiga ay kaaga soo kicisaa, adoo dheelka siin lafaa maxaa iskaaga xanuunjisaa? Waa fahmi laha ani, adigana sidaas ma ila tahay? Okay, aha, Ciidi Jowhar, Nadiir Nayrus mo isku eka. Qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. Okay, war aan heesta waa iska dhegeysa hooya, meesha waxba kalaaba kusii duuganba. Idinka ma fahmoosi miya? Nadiir Nayrus ma ujeedi miya? Ya ancandhoa maanta o dhan gabdhaha iidaa dhasha maxuma maxay u shushuminoosaa? Qofkii dadaalana mar uun ku degin, waa sidaanit oo kaleet. Okay, aha, kuwinka say waa kuwan TikTok. Horta gabdhahana ugu dhib badan makaawalinayano ay ku qoslayaan, soo galaan wejiga iyo meelaan ogaale lisma marsiiyaa, enjoy ay naqanaya. Okay, qofkii dadaalana maruun alo baato saddexaad imaadee. Aha, maruun ku degay. Wow, gabdhahanit maasha Allah, waa gabdha aad iyo aad enjoy kale enjoy, wayna qurux badan yihiin. Okay. Aha, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana. Huda Amuun caadi caadi ay iskaabulyaalka u buusoosaa heestaneed. Markii saddexaad waa ay soo qaadooso. Qofkii dadaalana mar uun baan ku degi ay taagan tahay, garabkeedana waa la istaagsan yahay. Oh my God. Aha, kow, labo, aha, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii alubayaatan, qofkii dadaalana maruun ku dege. Waa horta ani wiilkaanit baasha lahaa, qaabka muuqaaladan uu sameynayo inababa caadi ma ahan, aad uu qurux badan yahay, sida colorka oo kaleete iyo dadka qaabka heesta uu isla soo qaatay. Shaqo badanaa marti, dadka qaarna si fudud ay ku daawanayaan, laakiin muuqaalkan ana xaqiisa waa siinaa. Okay, dadka oo dhan haysan, aha, maxad dhegaysan, haye, Maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. My boy Maazil Cadde, hooyo macaan, Allaha ii kaa daayo ku dege. Okay, maxaa waay haddana? Cambuurmey. Okay, waa iga jabay mobeelka. Haye, waqtiyan saas ayaa jiray. Qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. Alubay waa baxay telefoonka bis waa alubay haddana iyada maa bisoo hortaagan. Si walba ay ahaato, horta TikTok markii koo aan bilaabi jiray, waxaan xasuustaa waxaan saaran jiray sida hadda dadkan oo kaleeto, daaqadan saaran jiray. Markaasiti ma haysan jirin tripod la saarto ama nal la daarto, oo isla waqtigaasiti ama isla xaadirkaasiti aad TikTok ku duubi jirtay. Goormuu ahaaye? 2019, 2018. Oh my God, waqtigaas ahaay. Waqtigaasiti aan mobile inaan meel saarta igu dambeysa. Hadda tripodka ayaan iska saartaa, shan jeer waa iga jabi leh. Fiidiyoodii TikTok meesha u dambeeya haddaad tagtid waa soo arkeysaa. Okay, aha, Maryan Axmed dey waatan. Aha, cidda cidda cidda. Aha, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. Okay, Maryan Axmed dey inaba bacaadi ma ahan, jecel daacado ya dadka oo dhan haysan. Aha, okay, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku. Bidhaan qurux maraan waxaa xasuustaa TikTok saasay u gilgileys. Qoftaan waa ka yaaba ani markay hal mar baati kuu soo gashato sida Raxmaruus oo kaleet, kaalinta koowaad eedaa bac iska siisanayso. Okay, maxaa siyaay cuna la karinaa. Aha, ka bax. Qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. Okay, waa nolosheedii, waa farxaddeedii, waa naxariisteedii, waa wehelkeygii, waa geesigeyga, waa suldaankeygii, waa adduunkeygii. Magaciisu waa Maxamed. Maasha Allah, maasha Allah, Maxamed, aad iyo aad aa u raaxaysatay. Enjoy tahay. Aluba, maxaa waxaa afkay geliyoso? VIP caruus $12 u qor naftaada wax la hubo. Okay, nin taajir naagtiis. Okay, waxaan waan fiirsan karnaa. Aloo baahi, waa kan, waa kan, waa kan saaxiibkey Libaax Isaaqa eh. Qofkii dadaalana maruun ku dege. Okay, waxaa iska wadaa, qorshe iska wadaa magaaro. Aloo baahi gaawo. Qofkii dadaalana maruun ku dege. Horta dad gaagaaba aan hal midaan ku jeclaa, halka mid waxaan gasay, they have enjoyer, they have maskax, maskaxaa lagu dilaa haddii intaa uu socoto intay kaagamaayaan. Dadka gaagaaba cimaamada oo idinku tuuriyo waa malena. Okay, Queen of Smile, haya, waa tanay. Maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. Okay, dhal nugbey bis ma magacadkaa. Qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege. Okay, heestan dad aad iyo aad u fara badanaa soo sameeyeen. Allah, Iqra Jeylaani, maadaama dadkii hore ay ahayd waa inaan daabanahay. Aha, waa dareemi karaa waxaas oo kaleete waa ku gaartay. Aha, waa ogaa, waa ogaa, adaa saas iigaloosid. Horta Iqra Jeylaani waxaa xasuustaa markay iskaabul ahayd TikToka, every time she is online, but now she is offline, laakiin meel kale online ka tahay. Si walba ay ahaat, hadda waxaan deganaa meesha ugu hooseeya. Aluu baay, khadka ma iga xumaade bas meesha u dambeeyaan joognaa. Okay, maadaama meesha u dambeeyaan joogno, qofkaanaan gobgabeynaa. Aha, okay, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege, qofkii dadaalana maruun ku dege.
Alo bye, raalna raalna ku tuugaya si walbo ay ahaato in aad fariinta Farxiya Fiska iyo lamaanaheeda ama xaajigeeda in aad fariinta ka haysatiin. Jecel haddaad leedahay, jecelkaaga iskaaga dadaalo, daacad u noqo, si aad iskaabulayaalka beri aad ogaanaysid, aad dhahdid yaa jecel daacado, enjoy la kala enjoy lagu noqdo. By the way, muuqaalkaniti in aad ku raaxaysteen oo malana weliba enjoy la kala enjoy aad ku noqoteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulma naxdi keytaya, bash bash barwaaq, weliba caafimaad insha Allah. Bye bye.